Laba nin baa sheekaysatay oo odayaal ah oo Soomaali ah, waayaha adduunka laga sheekaystay. Nin baa wuxuu yidhi, warniyo weligaa masiiba ma kugu dhacda? Markaasuu yidhi, haa, waabay masiiba igu dhacda. Suu yidhi, maxaa kugu dhacay? Niyo waxaa igu dhacay buu yidhi, wiilkayga curada oo keligiisii ii ahaa baa inta bahal qaniinay buu iga dhinta. Marka masiibadaasaa waa igu dhacday. Kii kalea wuxuu yidhi, aniga weligay masiiba iguma dhicine, waabay cirib isaarta. Masiiba aniga iguma dhicin, laakiin mar bay cirib isaarta. Suu yidhi, oo maxaa kugu dhacay? Suu wuxuu yidhi, laba reer baan lahaa, dhowr iyo 20 ilmoodna waa lahaa, 200 iyo 300 oo geela waa lahaa, ari ku neef gaariyana waa lahaa, laba xaasna waa ii joogtay. Maalinkii dambaan ka safra, habeenkii baan ka dhaxay salaadii subxi, waagu markuu baryey adugu nus saac meelahaas baan reerku meeshuu deganaa kusoo beegma. Roob baa habeenkii da'ay. Marka waxaan imid buu yidhi reerkii oo dhan oo xalay inta wiriq ku dhacday, hal qof oo nool iyo hal neef oo xoolaa nool aan ku jira. Dhowr iyo 20kii ilmood, labadii xaas, geelii, arigii, awrtii xataa dhimateen. Marka wuxuu yidhi, waxaan isku dayey xoolihii iyo saasay u jiijiifaan, qoorta waxay ku hayaan macashay dhulka ku wada hayaan, inaan midba balkiciyo wax nool inay ku jiraan. Saan ugu wareegaya hal rati ah oo raroy ah oo geed ku xirnaa baa ii kacay buu yidhi, oo dhagihii midhaa xala dilaaceen qaraxii meesha ka dhacay baasha. Xoolihii halkaas neef markuu aan rabo inuu ka noolsanaa, meydkii tiriyebiyo dadkii baan fiirshay, dadkii oo dhan waa meyd, laakiin waxaan waayey biyo labadii xaas mid ka mid ah oo uur lahayd oo 9 bilood ahayd baan waayey buu yidhi. Raadna male, roob baa daayay, meelaha marmaray, meelmaha marmaray. Markii dambaan u imid buu iyadoo geed hoosti ku suuxsan. Waa fiirshay, gabadhi way nooshahay, ma dhiman, iyadoo way suuxsan tahay. Ratigii baan soo kaxaystay, reeryaan soo saartay, gabadhii baan u keenay. Wuxuu yidhi, waa ku rara. Gabadhii baan inta u sameeyey meel aan oo darga camal ah baan saaray, ratigii baan la dhaqaaqay. Waana sagaalkeedii baa gabadha go'ay. Maalinkoo dhan baan wadaa buu yidhi ratigii, waa iska mubanaya, maskaxdaydu xataa caadi uma joogto. Goor casar iyo duhur dhexdooda hoo 8 saac iyo bar meelahaasa baan webiga ku imid buu yidhi. Webi meel maraan ku imid, aayar baan inta gabadhiina fool baa qabatay, keligay baana saaka xataa markaan soo baxayay kama fakarin buu yidhi, war gabadhan amay kugu foolataayo wax sakiin iyo midna ma wato. Wuxuu yidhi, mar alla markii gabadhii fooshii qabatay, ratigii baan ka dejiyey, wiil bay dhashay, laakiin nasiib darra waxaan xudunta kaga gooye male. Geed baan inta fuulay baa xaleef ka soo goostay biyo xaleefkaan kaga jaray xudunta. Waa nolol laga yaaba inay aad u adag tahay, laakiin ninka ka sheekaynaya waa nin caadi u sheekaynaya asagu, waa nin kale balaaya ay saartay cirib ee aniga iguma dhicin weligeed balaayo. Wuxuu yidhi, markay gabadhii umushay, waxaana afkana uma siinin, gabadhan waa wareersantahay, iyadoo dhan ba nooc kale ay tahay, waa gabadha xalay wiriqdu ku dhacdo, dadkii hore dadkii oo dhan ka dhinteen, waxaan afka u gasho cuntaa ma hayo, ratigi baan bireeyey. Ayr baa ratiga neefka geela waxaa ku jira kuruskiisa cad la yidhi, cad iska bisil oo bisaylo la dhaho. Cadkii baan uga jeexay kuruska, afkaan u gashay, markaas indhaha kala qaaday. Gabadhii markay fiicnaatay xoogaa indhihii kala qaaday oo cadkii cuntay baan iri buu yidhi, ratigaan noo qalayahaaye, ila meesha ma jiro, umul baan ahay iyo cisbitaal baan 3 bilood ku jiray, waxaas ma leh, 3 beri ku jiray, wixii ma leh. Baan iri buu yidhi, orodoo nooga soo dhaami ratiga intaan sii qalayo, inta qaadatid jeegaan webiga dar. Gabadhii mar alla markay ay tiri webiga aad saa u taabsiisi, jeerigaankii baalkii jeegii yaxaas baa ku dhuftay. Markaasaan waxaan arkay biyo jeegiyo cirka u duulay, waa soo orday la tegiyey. Marka wiilkii yaraa baan kusoo laabtay, hilib male, marka qalitaan waa u dhamaatay, qofku awalba hilibka u qaliyay gabadhay ahayd, asagu nololba kuma jirin. Wuxuu ilmaha yar baan iska qaatay, dharkii aan qabo dhanna waa u jeexjeexa ilmihii, asagoo ku duuduuban yahay. Saan u orday, u orday, u orday, waxaan soo baxay goor qorraxdu sii dhacayso, ari meel daaqaya. Wiilkii yaraa oo aan watay oo aan asna nafu ku jirin, ila hooyadiina ma nuugin, noloshu waa nolol aan caadi ahayn, baan ridii ugu horreysay oo irmaan afka u gashay buu yidhi. Mar alle markaan saa afka ugu gashay, wuuna qaawan yahay asagu, ilmaha yarka wuxuu haystay maradu ku duuduuba, ilmuhu ku duuduuba. Baan waxaan ku war helay bahal ulaho igu dhegtay oo igu dhegtay. Kor baan u fiirshay, mise gabar inanaa i ulaynaysa. Waxay tiri, balaayada reer arigii dhex degtay maxaa wey? Saas markaan u istaagay oo ay artay inaan qaawanahay bayse sii dayse, way carar. 5 daqiiqo kadib baa waa kuwaan odayaal dhan oo niman dhan oo xoog leh wada ordayo, seefo iyo waramo iyo wato, gabadhay u qayla geysoo tiri, balaayo ariga ku dhex arka. Qofkii ugu horreeyo aan arkay sodogay buu ahaa buu yidhi, oo gabadhii maanta layga cunay dhalay. Arrintii baan uga sheekay, waa lay kaxeeyey. Horta odaygii baa mara i saaray bilow, ninkuu qaawaya go'i buu saaray, bas waa lay kaxeeyey. Wuxuu yidhi, gurigii baa lay geeyey oo gabadhay la dhalatay bay ulaysay. Wada odaygii markuu cunto ii siiyey, asagoo ila hadlay muu inta tegey.
Yuu shiikh iyo niman soo kaxeeyo, gabadhii baa laygu meheriyo, hameenkiibaa aqal baa laygeeyey buu. Haddeer buu yidhi ninkan markuu u sheekaynayo dhowr iyo 20 ilmood iyo xoolo malaayiinaan leeyahay. Marka weligay dhibaata iguma dhicin, laakiin maalinkaasay cirib isaartay.